Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Barnaamijkeennan sida aynu ula wada soconno waxaa inoo soo diyaariyaa isla markaana inoo daadihiya waa Doctor Cabdifataax Jibriil oo isagu ku takhasusay cuntooyinka, waana kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo alaaba aynu kaga hadalno faa'iidooyinka cuntada dabiiciga ay u leedahay jidhkeena bini-aadanka ah. Innagoo in badan kasoo sheekeynay khudrado fara badan oo jidhka bini-aadanka u leh faa'iidooyin, waxaynu maanta isdul taagi doonaa inaynu bal ka hadalno xanuunadan lala nool yahay ee chronic diseaseka loo yaqaano, sida macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunadaas. Dawooyinka waynu naqaanaa, dadku dawooyin bay isticmaalaan, balse inaynu khudrad ahaan ku daweyno oo qofku khudrawaadka iyo fawaakihda Ilaahay nimcooyinka ayna siiyey inaynu isticmaalno ayaynu markaa eegi doonaa. Dhiigkarka ayaynu maanta soo qaadan doonaa oo hypertensionka loo yaqaano markuu kacsan yahay. Dhiigkarku waa laba nooc: marna waa maruu dhacsan yahay oo hooseeyo oo hypertension, marna waa maruu kacsan yahay. Marka inta badan waxaa nagu badan dhiigga inuu kacsanaado oo dadku maaragtay ay ka cawdaan calaamado fara badan uu leeyahay, sida madax xanuun iyo waxa weeyaan isagoo hadhowna side effect badan keena oo markaa dadka dhibaatooyin ku keena. Marka intaynaan khudradaha amba faa'iidooyinka khudradaha u wanaagsan inaan eegin, bal aynu yar eegno maxaa keeni karaa qofka dhiigkar ku keeni karaa. Marka qodobay sheegaan. Qodobada waxaa ka mid a qofka lifestylekiisa, qaabka uu nool yahay qofku ayaa ka qayba. Oo mathalan qofku haddii uu macaan, maxaa dhaha, milix fara badan iyo waxyaabaha noocaasa uu isticmaalayo, fadhi uu isticmaalayo, yacni lifestyleka qaabka uu nool yahay qofku, cuntooyinka uu isticmaalayo, waxaasoo dhan ayaa qayb ka noqon kara. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon kara inuu qofku yeesho dhiigkar, inuu yeesho inuu miisaankiisu uu sarreeyo oo qof overweight yahay, oo miisaankiisa body mass indexka marka laisku eego dherarkiisa iyo miisaankiisa inuu badan yahay markaa miisaankiisu. Waxaa ka mid a qofku inuu aada u isticmaalo milixda oo kale, oo cunto milix fara badan leh uu isticmaalo, waxyaabaha keeni kara oo risk factorka ah dhiigkarka. Waxaa keeni kara oo kale qofku inaanu exercise sameynin oo exerciseka uu ku yaryahay, amba qofku qof socod yar amba fadhi badan uu yahay. Waxaa keeni karaa stresska amba waxa weeyaan fikirka fara badan. Dadka qaar baa fikir fara badan sameeya, fikirkuna waxyaabaha keenuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah heredity, inuu qofku genetically inuu ka dhaxlo waalidkiisa oo kale amba qaraabadiisa oo kale. Waxyaabahaasi waxyaabaha sababi kara inuu qofku dhiigkar yeesho. Marka haddiiba uu qofku markaa dhiigkar leeyahay oo uu xanuunkii la nool yahay, waa xanuunada lala noolaan karo ee aan waxa weeyaan qofku hadduu lifestylekiisa amba qaab nololeedkiisa wax ka bedelo aan dhibaato badan ku keenin. Laakiin haddii uu wax qaabka uu nool yahay amba cuntooyinkiisa iyo uu isticmaalo uu hagaajin waayo, markaa khatar fara badan ku keenaysa. Markaa khudrado fara badan baa jira oo faa'iido u leh jidhka, isla markaana dhiigga hoos u dhigaya, dhiigkarka hoos u dhigaya. Aynu dul istaagno ka ugu horeeya ah oo kalluunka. Kalluunka waxaa ku jirta maadada loo yaqaano omega 3 fatty acid. Omegadu waxay aada ugu fiican tahay wadnaha, isla markaana waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka qofka dhiiggiisu uu kacsan yahay, caabuqii jidhka soo geliyana markaa way ka saartaa. Markaa qofka leh dhiigkarka inuu wiigii mar amba laba mar uu ka isticmaalo kalluunka una isticmaalaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ka mid a khudradaha amba waxa weeyaan fawaakihdaas nutiska waxa loo yaqaano, sida flaxseedka, bahalkan la yidhahdo saliidka oo kale. Saliidka oo kale aad buu wuxuu ugu fiican yahay inuu dhiigkarka qofka uu hoos u dhigo. Maado la yidhaahdo arginine baa ku jirta, taasoo amino acid, isla markaana faa'iido badan ula jidhka, iyadoo markaa blood vesselskii amba unugyadii dhiigu ay marayeen ku sameynaysa inay maaragtay ay ballaadhiso oo dhiiggii qulqulka dhiiggu si fiican u dhex mari karo. Hadduu dhiiggii qulqulka si fiican u dhex marana, blood pressurekii amba dhiiggii qofku normalkiisa ayuu kusoo noqonayaa. Waxaa ka mid a beanska, bahalkan loo yaqaano beanska. Beanskuna waxaa ku jirta magnesium maado la yidhahda ku jirta iyo potassium, kuwaasoo markaa iyaguna hoos u dhigaya markaa dhiigkarkii. Strawberryga ka mid a khudradaha maaragtay dhiigkarka hoos u dhiga. Waxaa ka mid a banaanaha amba bahalkan aynu naqaano muuska. Muuskana waa high potassium isaguna. Markaa khudradaha potassiumta ku jirto oo dhan waxay balance garanayaan milixdii jidhka soo gelisay, oo markaa waxay ilaalinayaan markaa inaana milix fara badan jidhka ay ka saaraan.
Waxaa ka mid a digir baakan galleyda oo kale, galleyda waynu naqaanaa amba qarmacda. Runtii waxay aada ugu fiican tahay inay maxay tole iyaduna ay relaxation ku sameyso oo blood vesselskii dhiigu dhex marayey inay maxay toley ay waafi ka dhigto oo qulqulka dhiigu markaa uu si fiican u dhex maro oo wax xinjira iyo waxyaaba noocaasi aanu ku samaysmin. Waxaa ka mid ah beedkaa ka mid ah oo isaguna runtii faa'iido badan leh. Waxaa ka mid ah baashan loo yaqaano toonta. Toontuna aad bay muhiim u tahay oo iyadoo si gaara waynu kasoo hadalnay, waxay ka hortagtaa inuu soo baxdo angiotensin 2 enzymeska nooc angiotensin la yidhaahdo in lasoo saaro ayay ka hortagtaa, kaasoo markaa ku sababa gidaarada unugyada inuu maaragtay constricted noqdo oo isku urura, isku dhegaan, oo deetana sida tuumbo oo kale cidhiidhi isku noqoto. Halkaasoo markaa blood vesselskii ay dhiiggii qulqulkii dhiigu mari kari waayo. Hadduu dhiiggii mari kari waayona meesha pressurekii baa kor kacaya oo qofka dhiiggiisi ayaa sarreynaya. Taasay markaa ka hortagtaa bahashan loo yaqaano toontu. Waxaa ka mid a basasha oo iyaduna runtii aada ugu fiican oo ka hortagta blood clotka, inuu xinjirow sameeyo, dhiiggii uu xinjiroobo. Iyadana waxaa ka mid a sinjibiisha. Sinjibiishuna runtii dee faa'iidadeeda aad baan usoo aragnay, horena waanu kasoo hadalnay. Iyaduna waa vasodilation, waxaa sameysaa in unugyada dhiigu markaa ay dhiigu qulqulkiisu uu fiicnaado. Waxaa ka mid ah oo kale moringaha. Moringuhu wuxuu aada ugu fiican yahay cholesterolsha iyo dhiigkarka iyo waxyaabaha noocaasa. Marka daraasad laga sameeyey baa waxay sheegaysaa in 120 qof oo kamida dadka le dhiigkarka iyo 120 qof oo aan dhiigkar lahayn inta loo ururiyey, deetana la siiyey qaarna moringo, qaarna aan moringihii la siinin. Kuwii moringaha la siiyey waxaa la ogaaday in 2 saacadood gudahood inuu dhiigkarkoodii uu hoos u dhacay oo markaa normalkii kusoo dhawaaday. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa moringaha iyo toonta iyo basasha iyo sanjibiisha iyo kaarootaha iyo banaanaha oo muuskiya, beaniskii, flaxseedkii iyo bahalkii saliidkiya, waxaasoo dhani qofku inuu khudradaha noocaasa iyo cuntooyinka noocaasa uu isticmaalo markuu dhiigkarka leeyahay iyo marka aanu lahaynba. Marka aanu lahayna ka hortag bay u noqonaysaa, waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan baa meesha kaga baxaya. Marka uu leeyahayna markaas waxay noqonaysaa inuu maaragtay dhiigkarkiisii uu normal noqdo oo fiicnaado. Marka runtii waana xanuunada imanka inagu haya caqabadaha waaweyn ee dadkeenu ay la tacaalaan. Haddii qofku markaa untreated oo daweyn waayo, amba waxa weeyaan khudradaha noocaas isticmaalayo, amba dawadii caadiga ahayd uu qaadan waayena, waxay imanaysaa in markaa qofku marka dambe unugyadiisii waaweynaa ee sida keliyaha iyo wadnaha iyo beerka iyo ay saameyso, oo markaa hadhowna uu la tacaalo calaamadaha waaweyn ee uu kaga tegaya kaliya xanuun kale ee wadna xanuun kale. Marka waxaynu ku talin lahayn inaan khudradaha qiimaha leh aynu kasoo hadalnay iyo kuwo kaleoo fara badanba inuu qofku uu isticmaalo si uu markaa uga taxadaro dhiigkarka inuu yeesho iyo inuu kantaroolo, oo hadduu leeyahayna uu noqdo mid kantaroolida oo waxa weeyaan xaddigiisii loogu talagalay uu ku ilaaliyo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdifataax Jibriil oo inoo soo diyaariya barnaamijka, islamarkaana inoo soo jeedinayey, isagoo talooyin fara badan iyo cilmi baadhisyo badan inoogu sameeyey. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.